Waa cayaar aad iyo aad u adag oo labada kooxba waxaa u malaysaa in oo aysan awoodin in dhibcaha ay City sii dheerayso. Marka labadooda waxaa u malaysaa inay rabaan inay guul gaaraan, inkastoo Chelsea gurigooda afar cayaar barbardhac ay ku gashay. Cayaartii ugu dambeysa Brighton ay isdhehaysa 1-0, saacadii ugu dambeeyay Welbeck oo gool ka dhaliyay. Haddana waxaa u malaysaa gurigooda inuu problem ka jiro. Lukaku waxaan la soconnaa inuu dhaha aniga meeshan kuma faraxsani. Marka shaxda uu degayo ayuu leeyahay kuma faraxsan. Tuchel shaxdiisu waxay u badan tahay shax difaac ku dhisan ayay u eg tahay, laakiin Liverpool ayadu way isdifaacdaa, waana weerar isdaba joog ayay dadku qaataa. Inkastoo laga soo adkaada, haddana waxaa u malaysaa weli inay weerar ku socdaan. Marka ani waxaan qabaa Sadio Mane iyo Maxamed Saalax iyo Naby Keita intaysan bixin in meeshaas ay rabaan inay guul ka keenaan. Liverpoolna waxaan ognaa inay geesaha ka socdaan, ay weerar xoogle ay kooxaha ay ku qaadaan. Chelseana difaacooda waxaan la soconnaa inuu aad iyo aad u adag yahay. Dhexdooda xataa Liverpool aad iyo aad u fiican oo Fabinho iyo Henderson ayaa jooga, kubadda markay qabtaan isla markii weerarka ayay ka gaarsiiyaan. Aniga ma qaba cayaarta inay noqon doonto cayaar 0-0 ku dhammaato. Waxay u badnaa doontaa inay noqoto cayaar goolal layska dhaliya ayay noqon doontaa. Laakiin labada koox labadoodaba cabsi ayay qabaan oo ma rabaan in laga badiyo ay guuldarro ay la tagaan, khaasatan Chelsea oo gurigooda la joogo. Ayadoo waxay ku dadaaleysaa in ay guul gaarto. Lukakuna dib ayuu usoo noqday oo waxaan la soconnaa Villa goolkulaadkii oo keenay aad iyo aad ayuu u fiicnaay, oo Lukaku inkastoo goolal badan uusan dhalin oo ilaa iyo 7 gool uu leeyahay ay ahayd goolal badan inuu dhaliyo, laakiin dhaawacnaay. Haddana waxaan qabaa inuu gool dhali karo, inkastoo Van Dijk oo meesha joogo uusan ahayn cayaartooydii kale oo intuu ku dhaca iska dhacaysoo kale, inuusan Van Dijk noocaas uusan ahayn, ayna adag tahay. Van Dijk Lukaku sida sahla kuma mari karo. Chelseana waa la soconaa, kubado badan ayay laftigooda xariiqan 18 kusoo ridaan, laakiin gool dhalintooda ayaa aad iyo aad u liidato. Liverpoolna gool dhalinta ayay aad aad ugu fiican yihiin, khaasatan Saalax. Jota laftigiisa 10 gool ayuu leeyahay oo waxaa malaysaa Firmino inuu meesha oo ka saarto. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan, mana raba inaan kasii hordego dhanka ay u dhacayso, laakiin labada kooxba waxay ku dadaalayaan inay meeshaas guul weyn ay ka gaaraan oo City ay cagta cagta u saaraan si horyaalka laftigiisa oo qiimo noogu yeelaado. Laakiin aniga waxaan qabaa City cidda keliya raacday karto inay tahay Liverpool.
Daysane, labadan kooxood xaggee bay ku kala badin karaan? Liverpool xaggee bay ku badin kartaa, inkastoo aa sheegtay weerarka inay ku fiican tahay, Chelsea difaaca, laakiin Liverpool ciyaarta ugu dambeysa waa laga badiyay, Chelsea gurigeedii bay joogtaa.
Laakiin badiska oo sida looga badiyey goolkulaaday iska qaldeen, kubado fiican oo fursadaana waa heleen ay dhali waayeen. Liverpool waxaa hubaala inay kubada abuureyso, xagga gool dhalintana inay Chelsea ay ka gool dhalinta fiican yihiin ayaan la soconaa, oo Saalax hadduu laba fursadood helo, labada hadduu dhali waayo mid kamida waa dhalina. Laakiin Chelsea fursadaha ay hesho waxaa u malaysaa inaysan dhalin, ay inta badan aysan ka faa'iideysan kubada ay sameeyaan, laakiin dhalintooda aad iyo aad inay uga liitaan xagga City iyo haddaa fiiriso Liverpool oo kale. Laakiin Chelsea gurigooday joogtaa, waxayna ku qasban tahay inay meeshaas culays xoog leh ay saarto Liverpool, sidii ay Leicester kale samaysay inay sameeyaan, ay gool dhaliyaan, gadaalna ay xirtaan, ay meeshaas irdaha ka xiraan. Way dhici kartaa iyada nafteeda. Kloppna arrintaas ma awoodo, oo waxaan ognaa Alex Arnold inuu kubada geesaha ka keeni doonaan, ay kusoo ridi doonaan. Saalaxna xariiqan 18-ka ayuuba ka qaraabtaaba, oo nin waxaa waye cayaartooy meeshaas ka qaraabta oo raba inuu goolal ka dhaliyo. Mane, Jota laftigiisa aad iyo aad meel uu ka yimid mataqaana isagoo gool dhaliya arkaysa.